Priority-ga koowaad ay leedahay ila waxa lagu shaqaynaya dastuurku waa heshiis bulshadeed weeye. Waxaan lagu heshiin hadda shaqo kuma socon karto. Si xeerarka kalena isaga sal u ah, isagana waxaa sal u ah in lagu salay ay tahay shareecada iyo diinta Islaamka, waxa yani la socon kara inay ahaato wey. Marka arrintaas guddiga isku dhafka ah oo hadda la samaynayana runtii xil weyn baa fuulhaya. Guddigii madax banaanaan saas oo kaleeto wey. Marka arrintaa waxaan u malaynaya in meel lagu simi doono.
Dastuurka dabcan inuu daba dheeraado, dabcan dad badan baa waxay isweydiinayaan sababteeda. Maxaa kula tahay adiga inuu waktigan ama labo ama saddex laba muddo xileed oo baarlamaanka uu jiro in wax laga qaban waayo?
Wallahi horta dastuurka waxaa ku lug leh, saan hadda sheegay, qodobo ka mid ah dalkii inuu hadda midaysan yahay oo hadhow tuule afti la gelin kara ayaa loo baahanayaa. Waxaa ku lug leh dowlad goboleedyada dhismay oo xoog leh oo dowladda dhexe laftigeedii gilgilahaya ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ahayd labada aqal oo ayaga laftigoodii saad hore u xustay wada shaqayntoodii ay gaabinaysay meelaha qaarkood marka la yiraahdo. Waxaa ka mid ah meelihii la tagi lahaa laftigeedii, guddiyada ay tagi lahaayeen laftigooda mararka qaarkood, dowlad goboleed ha ahaadaan ama magaalooyin kale ha ahaadaana, oo iyadana culays ka jiray. Marka si kasta ha ay tahay, hadda markii laga yimaado arrimaha gobollada qaarkood oo de la ogyahay, marka laga yimaado, waxaan u malaynayaa dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah in ay ka bilaabi doonto madaxtooyada iyo golaha wasiirada iyo guddiyada inay ka bilaabi doonaan inay arrimahaas isku aragti ka noqdaan, si maxaan ku rahdaa marka smooth leh in arrintaa looga gudbo.
Marka ma laga gudbi karaa culeysyadaas hadda haddaa fiiriso waqtiga la joogo? Dastuurkan dhammaystir buu u baahan yahay. Dalkan doorasho qof iyo cod ku salaysan oo axsaab ku salaysan inuu aadaa loo baahan yahay. Marka ma laga gudbi karaa caqabadahaas iyo ciladihii mar walba dib u dhigaya dhammaystirka iyo dib u eegista dastuurka?
Caqabadaha marka laga reebo arrinta Somaliland, marka laga reebo inta kale waxaa weeyaan heer fiican baa lasoo gaarsiin karaa. Dabcan xaaladaha nabadgelyada oo sida hadda ay ku sugan yihiin, afti guud qaadisteedii kolley culeys la'aan ma aha, laakiin horta inay xafiisyada ay ka gudubto, labadii aqal ay ka gudubto, xukuumaddii iyo madaxtooyada inay isla qaataan ayaa mugsan tahay la rajaynaya hadda. Haddii kale hadda waxa weeyaan in meesha lagu kala tagay noqonaysa. Haddii dastuurka haddii la sameyn weeyo, waa ama dastuurkii 60-kii ha loo noqdo in la yidhaahdo waxuuna la iska dhaafo si ay arrinta u sahlanaato, ama in kan la dhamaystiray ay noqonaysa.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.